Haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa.
Degmada ama tuulada Naqdhabiijo oo xalayto ay ka hadleen niman hubaysani, bulshada halkaa oo ku nool waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo, nabadgelyadu waa wax qaali ah. Nimanka halkaa ka hadlayna deegaanka ma matelaan. Waxaan leeyahay muddada deegaanka cuqaashiisa, waxgaradkiisa, nabadgelyada deegaanka idinkaa ka mas-uula, annaguna waa idinka gacansiinaynaa buliis ahaan haddii Ilahay ka dhigo.
Taliyaha qaybtaa ka hadlay qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edebdarradii ugu darrayd ee dhacda wiigan ayay ahayd ta maanta inamadii halkaa afarta qori ee aakaagaa isla taagay. Haddaad wax ku qaadiso la kaalayaad wax ku samayn karaysa waanu leenahay, xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaadaad halkaaga ku tahay. Dhagax hadduu soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabanaa. Waa ninka goynaya in hay-aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabanaa, ma aha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow waa la odhanayaa burcaha saan baa saaran, warana yaroo reermihi aan waxba garanayni aakaa xunu kolba isla taago meel. Dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baa leh. Waar ummadda abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, ina yari intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno dee, yeeli mayno. Waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa. Taasi waa taa.